Dowladda hoose ee degmada Qardhona waxay soo bandhigtay qorshaha ansixinta mashaariicda 2019 iyo sidoo kale waxqabadkiisa sanadka 2018 dhinacyada qorsheynta iyo miisaaniyadda. Faahfaahinta warkan Qardho waxaa inooga soo dirtay wariyahayaga Xabiibaladan Cabdi Ibraahim.
Muddo 2 cisha ayuu socday kulankan oo wejigiisa koowaad looga hadlayay ansixinta mashaariicda sanada 2019 dowladda hoose degmada Qardho iyo waxqabadka sanadka 2018 dhinacyada qorsheynta iyo miisaaniyadda ay degmadu leedahay. Waxaana sidoo kale kulanku uu ahaa wadatashi dadweynihii ka qayb galay ay kasoo jeedinayeen talooyin, waxaana kasoo baxay buugga horumarinta degmada.
Xaafadda Kambo waxa weeye baahiyo badanna waa ka been, baahiyo badanna waa leedahay. Kow, waxa baahida ugu weyn waxa weeye amniga xaggii xarunta MCH ka caafimaadka oo aan booska haysano oo codsiyo badan aan geysano, weliba noo xireysan yihiin.
Barnaamijkan waxaan u malay halka laga akhriyay waa kaynu inagu soo saaray dhammaan inta halka fadhida iyo inta maqan oo bulshada matalaysa.
Marka muhiimaddu waxay tahay sanad walba sababta loo fiirinayo development frameworka districtigu lahaa oo priority looga dhex saaranayo waxay tahay si loo ogaado wixii qabsoomay, wixii markaa u baahan kaabid, waxa ay lagama maarmaan tahay in la qabto, la fuliyo.
Waaxda dowladda hoose ayaa iyaguna soo jeediyey brograam ay kusoo bandhigeen waxqabadka qorshaha sanadka 2019.
Waxaana dhamaystirka wadada Alraxma oo kaabayaasha ah, oo wadada Alraxma qaybteeda labaad oo wax ka bilaabata Gufur iyada oo dhamaystirayo.
Waxa socday wax u qabsoomay aan kala qaado. Degmadu waxay soo jeedisay mashaariicda halka waxa halka soo bartay wax JPLG fuliyeen maaha, wax JPLG fuliyeen maaha. Waxa halka lagu soo bandhigay horta waa waxa degmada ka socda oo laga helay cidda degmada wax la wadaagtay.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Dheere oo furitaanka wejiga koowaad ka hadlay waxa uu sharxaad ka bixiyey waxqabadka sanadka 2019 ee dowladda hoose ay diiradda saari doonto.
Saaka waxaynu isugu nimi shirkeennii ahaa sanadlaha oo aynu ku fiirin jirnay ama ku odorosi jirnay waxqabadka xilliyada soo socda aynu ku fulinayno 2018, 2019. 18 waa dhammaad, laakiin waxaan rabaa inuu ay wax ka bilaabmaan qorshaheenna ah in aynu ku fulino oo halkan aynu kaga doodno oo barnaamijkeenna ku soo bandhigo oo degmada qorshaheeda ay ku soo bandhigto. Saynu la soconno, 2018-kii dhexdiisii tiim baa inoo yimi oo dhammaan soo maray tuulooyinka iyo laamaha magaaladu ay ka kooban tahay, iyaga oo ka soo ururiyey xogaha dhabta ah ama baahiyaha dhabta ah ee meel kasta ka jira loo geliyo buugga horumarinta degmada Qardho.
Wejiga labaad ee kulanka oo maalintii labaad galay, ugu dambeyn waxaa laisla qaatay ansixinta qorshaha tubta toosan ee horumarinta degmada Qardho. Kulanka oo ay goobjoog ahaayeen bulshada tuulooyinka hoos yimaada Qardho, ilaamaha xaafadaha, hay-adaha dowladda heer degmo. Waxaa sidoo kale kulanka iyaguna ku sugnaa madax ka socota wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose iyo qeybaha barnaamijka wadooyinka JPLG oo ku bahoobay UNICEF oo qayb ka qaadanaya kulanka ansixinta qorshaha horumarinta degmada. Ugu dambeyntii waxaa kulanka soo xiray agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Maxamed Cali Nuur.
Waa Ilaahay mahaddii maanta inaan ka soo qayb galno qorshe hooleedka 2019 loogu talagalay in lagu horumariyo degmada Qardho, tuulooyinkeeda iyo degmada gudaheedaba. Waxaana kaloo qorshaha noogu jiro annagoo wasaarad ahaan inaan samayno mid heer wasaaradeeda. Waxaad soo gudbisaan oo aad ka wada shaqaysaan ama discussionkiina report ka soo baxo baan ku lafaguraynaa iyaga laftigooda heer wasaaradeed oo magaalo madaxdii Garoowe, annagoo isugu yeerayno hay-adaha dowladda qaybaha kala duwan. Taasi waxay fududeynaysaa iska warqab la'aanta.
Xabiibaladan Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.